Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Albalaaqa Alwaadixa, inshaaga dalabiga ah ayaan kusoo dhex jiray. Waxaan ka bilaaban maanta atamani darsigeena. Inshaaga dalabiga kii afaraad weeye. Amar iyo nahyi istifhaam baa noo soo dhammaaday. Darsigaanina waa darsigii 42aad wey. Wuxuu ka bilaabanayaa atamani. Haddaan qaacidadiisa ku hormaro, waxaa la tamani, waxaa la yihahdaa atamani dalabu amrin maxbuub laa yurjaa xusuuluhu, ima likownihi mustaxiilan wa ima likownihi mumkinan gayra madmuucin fii naylihi. Tamani waxaa la yidhahdaa dalabu amrin maxbuub, in la dalbo arrin la jecel yahay, laa yurjaa xusuuluhu, in la helana aan la rajaynaynin, imaa likownihi mustaxiilan, waxaan loo rajaynayn waxaa weeye waa inuu yahayba mustaxiil, waxaan dhici karinba, wa imaa likownihi mumkinan, iyo inuu yahay wax aan mustaxiil ahayn oo dhici kara, gayra madmuucin fii naylihi, laakiinse aan la damcin gaaritaankiisa, lama damco. Wallafdu lmawduucu litamani leyta. Lafdiga loo dejiyey in lagu tamaniyo ee tamaniga asal ahaan loogu talagalay waa xarafka leyta la yihahdo. Waqad yutamanaa bihal walow walacalla, waana dhici kartaa in lagu tamaniyo xarafka hal la yidhaahdo, walow xarafka low la yidhaahdo, walacalla iyo xarafka kaloo lacalla la yidhaahdo, liqaradin balaaqiyin, ujeeddo balaaqi ah daraaddeed. Algaradu fii hal walacalla, qaradka loogu tamaniyo hal iyo lacalla, huwa ibraasu lmutamanaa, waa in la muujiyo waxa la tamaninayo, in loo muujiyo fii suurati almumkini alqariibi alxusuul, suuradda iyo muuqaalka wax suurtagala in la helana ay dhowdahay, likamaali alcinaayati bihi, si dhammaystiran oo loo danaynayo, washawqu ilayhi, loo xiisaynayo. Waalgaradu fii low, qaradka low loogu tamaniyana waxa weeye al-ishcaaru bicizati almutamanaa wa nudratihi, in lagu dareensiiyo waxa lagu tamaninayo yaraantiisa iyo naadirnimadiisa. Walianna almutakalima yubrisuhu, qofka hadlayaa wuxuu u muujinayaa fii suurati almamnuuci, suuradda wax mamnuuca oo aan dhici karin. Id inna low, sababtoo xarafka low la yidhaahdo, tadullu, waxay ku tustaa, biasli wadcihaa, asalka wixii loo dejiyey, calaa imtinaaci aljawaabi, jawaabtu inay mamnuuc tahay, liimtinaaci shardi, shardiga markii la waayo. Idaa kaana alamru almaxbuubu, hadduu yahay arrinka la jecel yahay, mimaa yurjaa xusuuluhu, wax la rajaynayo helitaankiisa, kaana dalabuhu tarajiyan, in la dalbaa waxay noqonaysaa taraji bay noqonaysaa. Arrin aada loo jecel yahay oo lana rajaynaya in la helo, dalabkeedu tamani noqon maye, wuxuu noqonayaa taraji. Wa yucabaru fiihi bilacalla, waxaa lagu muujiyaa xarafka lacalla la yidhaahdo, ow casaa, ama ficilka la yidhaahdo casaa oo afcaalu rajaa ka mid ah. Waqad tustacmalu fiihi, waxaa kaloo laga yaabaa in loo isticmaalo fiihi litaraji, tarajigii in loo isticmaalo leyta, xarafkii leyta ah ee tamaniga loogu talagalay in litaraji loo isticmaalo waa dhici kartaa, liqaradin balaaqiyin, qarad balaaqi ah daraaddiis, qaradkaasoo hoos kugu qoro ah huwa ibraasu lmarjuwi, in la muujiyo waxa la rajaynayo, fii suurati almustaxiili, loo muujiyo suuradda iyo muuqaalka waxaan dhici karin, mubaalagatan, iyadoo lagu xeel dheeraanayo, fii bucdi naylihi, gaaritaankiisu inuu fog yahay. Alamhila. Qaala Ibnu Ruumi, shaacirka la yahay Ibnu Ruumi, waxa uu yidhi fii shahri Ramadaana, asagoo ka hadlaya bisha Ramadaan: falayta alleyla fiihi kaana shahran.
Wa mara nahaaruhu mara saxaabi. Wuxuu leeyahay falayta shalaytadaydiiye alleyla fiihi, hadduu habeenku ahaan lahaa, waa habeenka oo fiihi fii shahri ramadaana hadduu noqon lahaa, kaana shahran, bil hadduu noqon lahaa habeenku, wa mara nahaaruhu, maalintiisuna ay gudbi lahayd, mara saxaabi, sida daruurtu kuu dhaafto oo kale ay maalintuna kuu dhaafi lahayd. Saasuu ku tamaninaya. Marka waxa uu ku tamaninayaa waa u tegi doonaa, waa shay mustaxiila wey. Waaya faahfaahinteeda baxdiga ugu tegayna. Aayadda labaad, nambarka labaad aayad wey. Qolada gaalada waxay tamaninayaan iyagoo naarta ku jira in ay helaan dad shufaca u shafeeco qaada oo naarta saa looga saaro, kabacdi adduunkii loo celiyo, camal wanaagsan ay la yimaadaan. Waxay leeyahay fahal lanaa, ma noo sugnaatay, min shufacaa, cid shafeeco qaada, fa yashfacuu lanaa, oo ay noo shafeeco qaadaan, oo fa nuradda, markaana la celiyo adduunkii, fa nacmala hayra aladii kunnaa nacmal, aan camal fallo wixii awal aan soo camal fali jiray waxaan ahayn. Marka xarafka hal wey, waxay ku tamaninayaan, tamani bay ku tamaniyeen, waana shay mustaxiila. Waxay tamaniyaan in laga saaro, inay helaan maaragtay dad maaragtay u shafeeco qaadoo naarta ka saara, maadaama ay gaala yihiin. Wa qaala Jariiru, Jariir wuxuu leeyahay walla shabaabu xamiidatan ayaamuhu low kaana dalika yushtaraa ow yarjicu. Walla shabaabu, dhallinyaronimadii way jeesatay, xamiidatan ayaamuhu, xaal ay yihiin maalmihiisu kuwa la ammaano. Low kaana daalika, hadday ma dhallinyaronimadaas iyo zamankeedu hadday ahaan lahayd, yushtaraa, in la soo iibsado, ow yarjicu, ama iyaduba ay soo laaban lahayd. Wuxuu ku tamaniyaa markuu sheegay zamankii dhallinyaronimadu inuu jeestay, asagoo maalmihiisu ay yihiin kuwo ammaan mudan, inuu tamaninayo haddii zamankaas la iibsan lahaa dhallinyaronimada iib lagu soo heli lahaa, ama asaguba iskii u soo laaban lahaa. Waaya waa ujeedaa, wuxuu ku tamaninayaa shay kaloo mustaxiila. Saddexaas iyo afarta horeba waa isku qaab, afarta hore wey. Waxaa ka duwan oo keliya midda u dambaysa oo shay mumkina ku tamaninaya. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu leeyahay asirba alqadaa hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawaytu atiiru. Jamaacada qadaa waxaa la jamcu qadaat wey, shimbirta hadda la yidhahdo jugleeda wey, Soomaalidu yidhahdo ayaa la yidhahda. Asirba alqadaa, jamaacada shimbirahaw, hal man yuciiru janaaxahu, ma laydinka helayaa cid garabkeeda ay amaahinaysa? Sababta wuxuu ogyahay waxa lagu duulaa waa garab. Waayo wuxuu leeyahay haddii garabka la amay maxaa samayn lahaa? Lacallii, lacallu ku tamaninaya. Waaya lacallii ilaa man qad hawaytu atiiru, waxaa laga yaabaa cid aan jeclahay inaan ugu duulo haddii garabka ay amahaysaan. Asirbu aljamaacatu wey, walqadaa nawcu min atayri yushbihu alxamaama wey. Wa hawaytu axbabtu wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay qaala aladiina, dadkii waxay yidhaahdeen, yuriiduuna, doonayay, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada ee dhow, yaa layta lanaa, shallaytadeennii haddaan lahaan lahayn, midla maa uutiya Qaaruunu, wixii Qaaruun la siiyey wax la mida inaan hello haddaan. Saasay tabaninayaan. Albaxdu alamhilatu almutaqadima jamiicuhaa min baabi alinshaai alabi, dhammaantood inshaa alabi weeye, waa tamani. Waidaa ta'amalta almatluuba fii kulli mithaalin, haddaad aada uga fiirsato waxa la doonayo mithaal kasta, wajadta, waxaa helaysaa amran maxbuuban, inuu yahay arrin la jecel yahay, laa yurjaa xusuuluhu, oo aan la rajaynin helitaankiisa, imaa likownihi mustaxiilan, waa inuu mustaxiil yahay, kamaa fi alamhilati alarbacati aluulaa. Sida maxaa loo tamanin waayo? Waa mustaxiil, ma dhici karto, sida mithaalada afarta hore wey. Waaya wa imaa likownihi mumkin, iyo inuu yahay wax suurtagal ah oo mumkin ah, laakiinse hayra madmuucin, aan la damcin, fii naylihi, gaaritaankiisa, kamaa fi lmithaali alakhiir, sida ku sugan mithaalka dambe. Wa yusamaa hada darbu min alinshaa, noocan inshaaga ah waxaa la yihahdaa bitamani baa la yihahdaa. Waaladawaat alatii afaadat attamani, Adawaadka faa'iideeye tamaniga waxaa ka waladawaat alatii afaadat tamani fi alamhilati almutaqadima hiya layta wahal walow walacalow, gayra ana aladaata aluulaa, laase midda u horeysa oo layta ah, afaadatu tamaniga waxay ku faa'iidaysay biasli lwadci, sida asal ahaan loogu dejiyey. Ama halaata alukhraa, saddexda kale, fa inahaa istucmilat fiihi, waxaa loogu isticmaalay lilataa'ifa balaaqiya, lataa'if balaaqiya daraaddeed ayaa loogu isticmaalay. Hada wa idaa kaana almadluubu, hadduu yahay waxa la doonayo, almaxbuubu oo la jecel yahay, mumkinan wax suurtagalah, madmuucan la damco, fii xusuuli helitaankiisa, kaana dalabuhu tarajiyan, dalabkiisu wuxuu noqdaa taraji. Wa yucabaru fiihi bilacalla wa casaa, waxaana lagu muujiyaa lacalla iyo casaa oo asalkii loogu talagalay ah. Waqad tustacmala fiihi, in loo isticmaalo leytana waa dhici kartaa. Waqad tustacmalu fiihi leyta, leyta in loo isticmaalana waa dhici kartaa, lisababin, sabab daraaddeed, yaqsidu uu u qasdayo albaliiqu, qofka balaaqada yaqaana, kamaa fii qowli Abi Tayib Almutanabi, sida ku sugan Abi Tayib Almutanabi qowlkiisa: fayaa layta maa baynii wa bayna axibati min albucdi maa baynii wa bayna almasaa'ib. Wuxuu leeyahay: fayaa layta, shalaytadayde, maa baynii wa bayna axibati, aniga iyo dadka aan isjecel lahay waxa noo dhexeeya oo min albucdi fogaan ah hadday ahaan lahayd, maa baynii wa bayna almasaa'ibi, waayo maa baynii wa bayna almasaa'ib. Marka layta ayuu wuxuu ugu isticmaalayaa taraji, oo waxa uu tarajinayaa waa fogaanta ka dhexaysa asaga iyo dadka uu jecel yahay inay soo dhowaato oo isku soo dhowaato, masaa'ibtuna ay ka fogaato. Namuudajku, namuudaj baa soo haray. Namuudajun libayaani maa fi lamhilati alaatiya, waa namuudaj lagu caddaynayo waxa ku sugan miithaalada soo socda, min tamanin ow tarajin, oo tamani ah ama taraji ah, wa tacyiini aladaati fii kulli mithaalin, iyo in la magacaabo adaadka la isticmaalay mithaal kasta adaadka la isticmaalay. Qaala Sariicu Alghawaani, ninka la yidhaahdo Sariicu Alghawaani waxa uu yidhi: waahan liayaami asibaa wa zamaanihi low kaana ascafa bilmuqaami qaliila. Waahan ay cajaban, waa la tacjubay, layaab baa u sugnaaday, bimacnaa maa adyabaha wey, maxaa ka wanaag badan maalmahaas ayaamu siba, ayaamihii dhallinyaronimada. Xilliga ula jeedaa siba carruurnimadaa la yihahdaa, laas asagu wuxuu ula jeedaa dhallinyaronimada. Wa zamaanihi, iyo zamankeedii maxaa ka wanaag badan, sababtoo carruurnimadu waa dacfi weeye, qofna kuma tabanayso. Waahan liayaami siba, maxaa ka wanaag badan, waxaan ku tacajubayaa maalmihii dhallinyaronimada iyo wa zamaanihi, zamankeedii. Low kaana ascafa bilmuqaami qaliila, hadduu u degdegi lahaa bilmuqaami joogitaan nagaadi, qaliilan wax yar uu sii joogo, inuu xoogaa sii joogo hadduu u degdegi lahaa buuli. Marka wuxuu tamaninayaa in zamankaani dhallinyaronimadu intii uu ahaa uu ka bato oo waqti ka dheer intaa uu sii joogi lahaa. Wa qaala Abu Tayib Almutanabi waxa uu yidhi: falayta hawa alaxibati kaana cadlan, walayta hawa, falayta hawa alaxibati kaana cadlan faxamala kullu qalbin maa adaaqa. Falayta, shalaytadayde, hawa alaxibati, dadka la jecel yahay hawadoodu, kaana cadlan, hadday cadaalad ahaan lahayd, oo faxamala uu xambaarsan lahaa, kullu qalbin, qalbi kasta, maa adaaqa, intuu awoodi lahaa, intuu awoodo hadduu qalbi walba qaadi lahaa. Aayadda u dambaysa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii ahlu naarkaa oo rajaynaya inay naarta ka baxaan: fahal ilaa khuruujin min sabiilin, wadda naartaa looga baxaa ma jirtaa bay leeyihin. Ma la helaya? Alijaaba, jawaabtu waxa weeye: alraqamu, almacna, almuraad, aladaat, albayaan. Nambarka ugu horreeya oo ahaa waahan liayaami siba low kaana ascafa, Almacna almuraad atamani wey, macnaha loo jeedaa waa tamani. Adaadka la isticmaalay waa low, lianna almadluuba hunaa, halkan waxaa la doonayaa, mumkinun, waa wax suurtagal ah, hayru madmuucin, aana la damcin, fii xusuulihi, in la helo. Maalmuhu inay xoogaa iska sii dheeraadaan waa mumkin, laakiinse lama dalbo helitaankooda, wax la raadiyo maaha, helitaankooda lama raadiyo. Waayahay, nambarka labaad waxa weeye ataraji. Waa falayta hawa alaxibati, waxaa loo isticmaalay macnaha muraadkaah waa taraji, xarafka loo isticmaalana waa leyta, lianna almatluuba hunaa mumkin, waxaa la doonayaa waa wax mumkin ah, madmuucun fii xusuulihi. Haddii jacaylka qofku dadka uu jecel yahay uu jeclaanaya cadaalad laga dhigi lahaa oo qalbi walba inta uu qaadi karo uu qaadi lahaa. Markaas aayadda ugu dambaysa fahal ilaa khuruuji min sabiil, waxaa loo isticmaalay hal tamani wey, xarafka la adeegsada waa hal, lianna almadluuba hunaa mumkinun, waa wax suuragal ah, hayru madmuucin fii xusuulihi, laakiinse lama dabco helitaankiisa, in la helo lama dabco. Tamriinaadka haddaa u nimaadno, waxaa la yidhi bayin, caddee, maa fi lamhilati alaatiya, waxaa ku sugan miithaalada soo socda, min tamanin aw tarajin, oo tamani iyo taraji ah. Wa bayin asira, sirtana caddee, fii isticmaali maa jaa'a min aladawaat, isticmaalka wixii ku yimid adawaadkan, calaa gayri wadcihi alasliyi, asalka wixii loo dejiyey waxaan ahayn. Qaala Marwaan ibnu Abi Xafsata, waxa uu yidhi fii rathaa'i Macna ibnu Zaa'ida, asagoo u barooranaya ninka la yidhaha Macna ibnu Zaa'ida, wuxuu leeyahay: falayta shaamitiina bihi fadowhu walayta alcumra mudda lahu fataala. Ashaamitiina bihi, alfarixiina bimowtihi wey. Wuxuu leeyahay shalaytadeydee haddii dadka ku farxaya geeridiisa fadowhu lagu furan lahaa oo ayaga ay dhiman lahaayeen asagu noolaan lahaa. Walayta alcumra, shalaytadeedii haddii cumrigiisa mudda lahu loo fidin lahaa oo fataala uu dheeraan lahaa wey. Marka jumlada falayta shaamitiina waa jumlo weyn ee laytada ku jirta oo adaadka la isticmaalay waa leyta, macnaha muraadkaahi waa tamani, lianna almadluuba hunaa mumkin, waa wax dhici kara, hayra madmuucin fii xusuulihi, lamana damco in la helo. Waladaatu leyta mustacmilatun fii asli wadcihaa, waa loo dejiyey. Sidoo kale qaybta labaadna waa la mid, walayta alcumra mudda lahu fataala. Leyta waa adaadkii weeye, tamani baa loo isticmaalay, shayga la raadinayaa waa mumkin hayru madmuucin fii xusuulihi. Wa qaala Abu Ayib fii rathaa'i ukhti Sayf Dowla, wuxuu leeyahay shaacirka leeyahay Abu Ayib fii rathaa'i ukhti Sayf Dowla, asagoo ka hadlaya baroordiiq uu u baroordiiqanayo Sayf Dowla walaashiisa oo dhimatay: falayta taalicata shamsayni ghaa'ibatun walayta ghaa'ibata shamsayni lam tagibi. Qoraxda iyo gabadha dhimatay buu laba qoraxood ku sheegaya. Marka daalicata mar wuxuu leeyahay daalicata shamsayn, labada qoraxood midda soo baxda waa qoraxdii, labada qoraxood midda dhacdayna waa gabadhii. Falayta daalicata shamsayni, shalaytadaydii labada qoraxood midda soo baxda, ghaa'ibatu hadday maqnaan lahayd. Walayta ghaa'ibata shamsayni, labada qoraxood midda maqan hadda waa gabadhii, lam taqiba haddaysan maqnaan lahayn. Waayo marka iyadana sidoo kale laba meelood bay kaga jirtaa. Falayta daalicata shamsayni, xarafka la adeegsaday waa layta, tamani weeye, waxaa la raadinayaa waa mumkin hayru madmuucin fii xusuulihi. Walayta ghaa'ibata shamsayni lam taqibna waa la mid ayaduna. Waayo xarafka la adeegsaday asal ahaan loo dejiyey waa leyta wey, asal baa loo adeegsaday. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu leeyahay: cala alayaali allatii adnat bifurqatina, calla waxaa laga yaabaa allayaali habeenadii allatii adnat jirisiisay bifurqatinaa kala tegiddeeda daraaddeed jismii jirkayga jirisiisay, satajmacunii yowman wa tajmacuhu, Inay anigii asagana jamcin doonto, isu keento, waa dhici kartaa buu leeyahay. Calla marka waa xarfu rajaa iyadu asal ahaan calla taraji baa loo isticmaalaa, lianna almadluuba hunaa mumkin fii xusuulihi, waa in la helaa, waa wax dhici kara. Habeenadii awal kala kaxeeyey haddana inay isku yimaadaan waa wax dhici kara. Adaadka loo isticmaalayna asalkii loo dejiya baa loogu isticmaalay. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya Fircoon hadalkiisii: yaa Haamaano, Haamaano, Fircoon baa dhahaya, ibni lii, ii dhis, sarxan, dabaq ii dhis, lacallii ablugu lasbaaba, si aan u gaaro waddooyinka, asbaaba asamaawaati, samaawaadka waddooyinkooda si aan u gaaro. Lacallii weeye tamani, abluga asbaab. Xarafka la isticmaalana waa lacalla. Macnaha muraadka laga leeyahay waa tamani wey, lianna almadluuba hunaa gayru madmuucin fii xusuulihi, wax la raadiyo maaha. Waqad istucmila lacalla hunaa mawdica leyta ayaa loo isticmaalay liibraasi almutamanaa fii suurati almumkin alqariib alxusuul. Wa qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay gaalada iyadoo nooga warramaya: falow anna lanaa karatan, hadday noo sugnaan lahayd karatan, laabasha wey, rujuucan ila dunya wey, karatan ay rujuucan ila dunya, adduunyo loo laabto, fanakuuna min almu'miniina, oo aan noqonno markaa dadka mu'miniinta ah. Waayo, falow anna lanaa karatan, xarafka la adeegsaday waa low wey. Adaadka ujeeddada laga leeyahay waa tamani, lianna almadluuba hunaa gayru mumkin alxusuul, waxaan suuragal ahayn baa loo isticmaalay. Waqad istucmila low mawdica leyta, low baa waxaa loo isticmaalay booskii leyta, mubaalaqatan fii idhaari bucdi almadluubi, in la muujiyo shayga la doonayo gaaritaankiisu inuu fog yahay. Wadalika lianna low tadullu fii asli wadcihaa, waxay kugu tustaa asalka wixii loo dejiyey, calaa imtinaaci aljawaabi, jawaabtu inay mamnuuc tahay, liimtinaaci shardi, shardigu markuu mamnuuc noqdo. Wa qaala shaaciru, waxa uu yidhi: ayaa mansilay Salmaa, gabadha layaa Salma labadeeda guriyey, salaamun calaykumaa, labadiinaba nabadgelya korkiinna ha noqoto. Halil asmuni laa-i madayna rawaajicu, zamankii tegey oo lasoo dhaafay ma yahay mid soo laabanaya? Marka halil asmun wey kelmadu, halil asmunu laa-i madayna rawaajicu, zaman tegey ma soo laabanaya? Xarafka loo adeegsaday waa hal, nooca ujeeddadiisu waa tamani wey, lianna almadluuba hunaa mustaxiil wey, waa waxaan dhici karin. Waqad istucmilad hal mawdica leyta ayaa loo isticmaalay liibraasi almutamanaa, si loogu muujiyo waxa la tamaninayo, fii suurati almumkin qariib alxusuul. Wa qaala Almutanabi, waxa uu yidhi: layta almuluuka cala alaqdaari mucdiyatun falam yakun lidanii'in cindahaa tamacu. Layta almuluuka, shalaytadeedii haddii boqorrada, mucdiyatun, boqornimada lagu siin lahaa, cala alaqdaari, sharaftooda haddii lagu siin lahaa, falam yakun lidanii'in, qof liita, cindahaa damacun, hunguri kama galeenba inuu boqor noqdo. Waay, layta almuluuka cala alaqdaari, xarafka loo adeegsaday waa leyta, ujeeddada ku jirtaana waa taraji, lianna almadluuba hunaa madmuucun fii xusuulihi, waa la damcaa in la helo. Waqad istucmilat leyta mawdica lacalla, leyta ayaa loo isticmaalay lacalla booskeedii, liibraasi almarjuwi, si loogu muujiyo waxa la rajaynayo, fii suurati almustaxiil, mubaalaqatan fii bucdi naylihi, in la gaaro inay fog tahay iyadoo lagu xeel dheeraanayo. Wa qaala fi lmadiixi, waxa uu yidhi: layta almadaa'ixa tastawfii manaaqibahu, layta shallaaytadaydee, almadaa'ixa ammaanta, tastawfi hadday wada gaari lahayd, manaaqibahu fadaa'ishiisa hadday wada gaari lahayd, famaa Kulaybun wa ahlu lacsur alawali, maba jireenba Kulayb ninkii la odhan jiray, Kulayb ibnu Waa'il ibnu Rabiica ama Kulayb ibnu Rabiica la yidhahdo, wa ahlu lacsur alawali uwali iyo dadkii casriyada hore joogay midna ma jireenba, ammaantoodana lama ogaadeen. Layta almadaa'ixa tastawfi manaaqibahu waa jumladii wey. Kelmad xarafka la adeegsaday waa leyta, almacna almuraad waa taraji. Sababtu waa maxay? Lianna almadluuba hunaa madmuucun, waa la damci karaa fii xusuulihi, waxaana loo isticmaalay leyta ayaa loo isticmaalay mowdica lacalla liibraasi almarjuwi fii suurati almustaxiil, waxaa la rajaynaya in loo muujiyo suurad mustaxiila oo kale, mubaalaqatan, ayadoo lagu xeel dheeraanayo, fii bucdi naylihi, gaaritaankiisa inuu fog yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.